Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aada joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida weeraradii xooggan ay ka soconayay hoteelka Xayaat ayaa marba marka ka dambaysa ay xaaladu kasii daraysa, iyadoo markasta ay kasoo baxayaan warar kasoo cusboonaanaya weerarada xooggan ay wadaan xoogaga argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha hoteelka. Hoteelka Xayaat ee ku yaala Kilomitir 4 ayay ka soconayaan qaraxyo iyo ismidaamino aada u waaweyn oo sameynayaan xoogaga argagixisada, iyadoo khasaaraha kolba uu cirkaas ku sii shareerayo naga soo gaadhay hoteelka dagaalada ka soconaya u dhexeeya ciidamada booliska ee gaarka ee dowladda Soomaaliya ee Haramacad iyo xoogaga argagixisada ee gudaha ku jira hoteelka. Ciidanka booliska ee Soomaaliya ayaa kasoo badbaadiyay hoteelkaasi boqolaal ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo ay xaaladu saacad saacad isu bedelayso, khasaaruhuna uu kor usii kacaya marba marka ka dambaysa. Ayaynu barnaamijkeena gebi ahaantiiba ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyay hoteelka, iyadoo saacaduhu ay marba marka ka dambeeya isbedelayaan, waqtiguna marba marka ka dambeeyo uu isbedelayo. Khasaaraha hoteelka soo gaadhay ayaa aada usii cuslaanaya, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan howlgalladii ugu cuslaa. Sidoo kale goobta waxaa soo gaadhaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya noocyadooda kala duwan, iyadoo weli weerarku uu soconayo. Barnaamijkeena gebi ahaantiiba waxaynu ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyay weeraradan cusub ee ka soconaya Xayaat Hotel. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Haye oo si weyn ula socday xaaladihii ugu dambeeyay hoteelka Xayaat iyo weerarada xooggan ee xoogaga argagixisadu ay ka wadaan gudaha hoteelka. Hayaad, soo dhawow. Hoteelka Xayaat 1dii habeenimo waxaa weeraray xoogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayaan inay gebi ahaanba hawshaasi soo afjaraan, hase yeeshee weli hawshu halkeed bay ka taagan yahay. Maxaa ugu dambeeyay, Haye, soo dhawow?
Mahadsanid Shida. Abaara halkii saac ayaa waxay weerar kusoo qaadeen, mise mar intaysan gelin waxay sameeyeen in islamarkaana maleeshiyaadka ay qarxiyaan hoteelka iridiisa, kadibna micnaha ay gudaha u galaan iyagoo islamarkaana isticmaalaya hubka qeybkiisana kala duwan. Inta badan waxaa laleeyahay dadka ayaga ah waxaa micnaha ay ku socdeen mise gaadiidka loo yaqaano baabuurta, kuwaas islamarkaana ay ku doonayeen in micnaha ay u isticmaalaan inay gudaha hataa ay geliyaan oo baabuurka qaar fara badan ay saarnaayeen. Inkastoo halka ayaga dagaal oo ka dhacay, balse waxay ku guuleysteen maleeshiyaadka inay hoteelka gudaha u galaan. Waxaa leeyahay hoteelka waxaa ka dambeeyey in micnaha halka ay galaan waxaa jira dad micnaha islamarkaana gaadhagareynayeen mise hagayeen in micnaha si ay ugu guuleysteen mise mishinka ay lahaayeen. Waxaa jirtay in waraysaal fara badan islamarkaana Al-Shabaab ay sheegeen inay ku sheegeen in micnaha hoteelada Muqdisho kuwooda micnaha siyaasadda lagu falaaqeeyo mise dadkii siyaasiyiinta ay joogaan in micnaha ay weerari doonaan, iyagoo micnaha la beegsanaya mise doonaya in micnaha halka ayada ay saraakiisha mise dadka micnaha siyaasiyiinta ay ku dilaan.
Weerarkan ay soo qaadeen xoogagu waxaa la sheegay in ay ahaayeen weerar si adag loo soo abaabulay. Dagaalka dhex maray ayaga ciidanka dowladdana inuu khasaare aada u baan ka dhashay. Maxaynu xogoo rasmiga ka haynaa khasaaraha ka dhashay weerarkan ay soo qaadeen xoogaga argagixisada iyo ilaa waktigan oo saacaddii ay soo bilowdeen ilaa waktigan aynu hadlayno uu marba marka ka dambeeya ay qayladhaantu sii badanayso? Khasaaraha ugu dambeeya ka warbar.
Sidoo horta dagaalkani waxaa micnaha dee gacanta ku haya mise ka dambeeyey dad fara badan islamarkaana siyaasiyiin ah oo Soomaaliya micnaha dee maanta xilal kala duwan ka hayaan. Waxaad moodaa in dadkii micnaha askartaha shaqadooda ay qabsanayaan, balse haddana dadkii micnaha siyaasiyiintaha ay micnaha dadka dalka ay ku wadaan waxaa loo yaqaan rabshada. Waxaa jirtay in hadda kahor Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hore micnaha ahayd NISA in micnaha uu sheegay in dalka micnaha caqabadooyin fara badan ay marayaan, in micnaha daliil fara badan la geystay inay ka dambeeyaan dad siyaasiyiin ah. Tan maanta taaganna waxaa tii oo kaleeto cadeymo micnaha way soo bixi doonaan. Waxaan leeyahay camal dad micnaha siyaasiyiin ah oo la garanayo oo caan ah, islamarkaana micnaha saameyn Soomaalida ku dhacleh ayaa ka dambeeyey. Waxaan muuqaalkan mise codkan codkii xiga waxaan kusoo baahin doonaa, hadduu guula inoo saamaxo, dadka ka dambeeyeen in halkan micnaha aan ku faahfaahin doono hadduu guula saamaxo.
Sidoo kale, sida la wada ogsoon yahay, waxaa ah hay-adda nabad sugidda shaqadeedu ay tahay inay magaalada Muqdisho ammaankeeda sugto uu hogaankan u haya Mahad Salaad. Mahad Salaad, Fahad Yaasiin waa taliyihii ku horreeyay asagoo xilka u haday fadhin jiray.
Mahad Salaad wuxuu ku sheegi jiray inuu nimanka wada shaqeyn weyn lale, Xasan Sheekhna uu arrintaasi ku guul daraystay inuu Mahad Salaad u magacaabana oo ay tahay inuu ammaankii Soomaaliya uu faraha ka baxay. Ma la dhihi karaa hadalkii Fahad Yaasiin ayaa si uu ahaa u dhacay, ayadoo caawa magaalada Muqdisho aan xaaladeeda la saadaalin karin sida ay tahay?
Sida horta adigoo mahadsan, dalkan micnaha dhibaatooyin aad fara badan baa ka dhacay. Muqdisho maanta ma ahan qaraxii koowaad ee ka dhacay mise hotel islamarkaana weerarkii koowaad loo geystay. Waxaa jirtay in hadda kahor Engineeriso la dilay, islamarkaana lagu dilay qarax ee gaari hubaysan. Waxaa la sheegay in micnaha gabadhii ka dambeysay dilka asaga ah in micnaha gaari ku socotay gaariga Mahad Salaad, waa siduu micnaha Fahad Yaasiin loo sheegay, iyo dad fara badan oo siyaasiyiin ay isku raaceen. Marka maanta oo haddana qarax dhacay halkaan micnaha la doonaya dad siyaasiyiin islamarkaana shir kula jira in halka micnaha dhibaato lagu geysto, ayaa waxay sababtay in maanta ilmo yariis ah iyo dad fara badan oo maartay islamarkaana shacab Soomaali in halka ayada dhibaato lagu geysto, in maanta hoteelada mise aan dhahay isbitaalada Muqdisho intooda badan micnaha maanta ay la buuxseen dadka dhaamaca oo dhibaato aad fara badan ay soo gaartay, qaarkoodna micnaha ayba geeriyoodeen in aad fara badan, walow ilaa hadda la shaacinin dadka intay geerida micnaha inta dhimatay geeri inta dhan tahay. Balse waxaan ognahay in maanta dadka micnaha Soomaaliyeed ay musiibo u tahay, islamarkaana qaraxan oo micnaha ay la mid tahay qaraxii soo dhaca kaleto.
Maxaa xogoo ka haynaa? Waxaa la sheegayaa isbitaalka Digfer inay dhaawacyadu buux dhaafiyeen, sida ay dhakhaatiirtu ay noo sheegeenna inuu dhaawaco uu tirabeel yahay, welina ay xaaladdu ayna kow joogin, ayse soo daba dhacayaan gurmadka lagu badbaadinayo dadka dhaawaca si isbitaalada loo gaadhsiiyo. Digfer bulsho aada u tiro badan ayaa hortuban muuqaalada siday caddeynayaanba inuu Digfer ay bulsho aada u tiro badan ay dadkoodii halkaasi ka raadinayaan. Ma la dhihi karaa khasaarahan ka dhashay hoteelka sida la moodayay ma noqonayo oo xaaladiisu aad bay u darantay? Ayadoo sidoo kale haddaan ku darsado barnaamijkeena, saraakiil ciidan inay ku dhinteen la sheegay weerarkaasi, oo taliyaal sarsare oo ciidanka booliska federaalka ka mid aha, oona weli magacyadooda aan halkan aan hadda ku dhabi karin, inay halkaasi waxyeelo weyn kasoo gaadhay. Maxaa xogoo rasmiga ka hayna isbitaalada magaalada Muqdisho?
Horta sidoo marka koowaad waa lasoo hortaagan yahay, labada ciidan bay is hortaagan yihiin, xabadda iyo risaasna way socotaa oo dhawaaq ilaa hadda waa la maqlayaa. Ta kaleeto, dadka micnaha inta badan dhaawaca soo gaaray ee aad ku arkaysaan isbitaalada qaarkood waxa weeye dadkii micnaha ku dhaawacmay marka koowaad ay soo geliyeen banaan ku dhaawacmay mise qarax uu saameeyey. Dhimashadu aad bay u fara badan tahay, islamarkaana gudaha ilaa hadda micnaha shacabka ee hotel ku jiray lama keenin mise gudaha bay ku jiraan oo islamarkaana weli banaanka lama saarin. Tan kale, saraakiil fara badan halka ayaa ku geeritay iyo dad fara badan askari ah. Sababtan waxay tahay meel uu dagaal ka socdo waad garan kartaa micnaha inta micnaha dhibaato ay leedahay mise inta micnaha dii qof micnaha uu dhaawac gaari karo. Ta kaleeto waa jirto waxaa shida, waxaa jirtaa in micnaha hooyo islamarkaana Soomaaliyeed oo dalka micnaha dibadiisa ka imaatay, ilmo aad u fara badan dhashay, islamarkaana doonaysa in ilmaheedii ay jawi ku qaadato magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayna micnaha ku tarbiyeyso halka ayada si ay af Soomaaliga aad ugu bartaan, in maanta ilmo fara badan ay dhashay in maanta ayada ay banaanka taagan tahay oo ilmihii dhan ay gudaha ku jiraan, aysan sheegi karin ilmaheeda inay dhintay inay nool yihiin. Marka waa caqabad aad u fara badan islamarkaana inta badan shacabka Soomaaliyeed ay la kulmaan. Marka waxaan leenahay marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo. Dadka micnaha siyaasiyiinta ah ee micnaha doonayaan in micnaha waddanka dhibaato ay gaareen, waxaan aaminsanahay 100% mise shacabka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in micnaha dagaalada mise qaraxyaasha inta badan ay ka dambeeyaan micnaha siyaasiyiin ah. Markuu qaraxa dhaco ay kasoo wareegto in muddo ah, waxaad ogaanaysaa mise lagu sheegayaa in micnaha qaraxii maalinta meesha ka dhacay ee musiibada arti geystay waxaa ka dambeeyay hebel hebel. Marka waxaad moodaa dadka micnaha dadka qarxin jireen, dadka micnaha al-Shabaab ka tirsanaa ee dhibaato arti geysan jireen, saraakiish u ah ee madaxdu ah ee ugu weynaa, in maanta xilal Soomaaliya ay ka hayaan. Marka waa caqabad aad u weyn weeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee weerarada ka soconaya Xayaat Hotel ee magaalada Muqdisho, iyadoo xaalku marba marka ka dambeeya uu kasii darayo. Wixii kasoo kordha barnaamijkeena halkan ayaad kala socon doontaan, ama xaaladahan hoteelka wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Taniyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.